Kulanka oo iskugu imaadeen guddiga isboortiska gobolka Baay iyo dhammaan ciyaartoyda kooxaha ka dhisan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ugu horreyn la isku xog dhaafsaday sababta keentay guuldaradii Koonfur Galbeed ay kala soo kulantay ciyaarihii loo qabtay maamul goboleedada ee ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaana tababarayaashii iyo guddoomiyaashii hogaaminayay Koonfur Galbeed goobta lagu weydiiyey su'aalo la xiriiray guuldaradaasi, iyagoona sheegay sababo dhowr ah oo ka dambeysay in Koonfur Galbeed ay soo guuldaraysato. Dood dheer iyo wadatashi kadib waxaa laisku gartay in la doorto guddi ka kooban 7 xubnood oo ilaa heer degmo ah, kaasoo shaqadiisu noqonaysa horumarinta isboortiska gobolka Baay, iyadoona ciyaartoydii kasoo qaybgashay munaasabadda si gacantaag ay ku doorteen. Guddoomiyaha isboortiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Xirow iyo guddoomiyaha guddiga heer degmo ee maanta la doortay ayaa labaduba sheegay in la gaaray hadafkii maanta loo qabtay kulanka maanta.
Tankalamay waa sportiskan maamul xumi horta lugoyti, taas shakiya majara manku bilaaw kan sare ilaa kan hoosey hooba maamul fayl oo daacade oo Ilaahay ku soo jarafad walaan dhama ma kuway fad sadaacadana lan shaqeeyo may waa lankan horta may falay nuski xisaabta inuu dhamado nafta xisaabta ka darsada wala geegi dambe usgal inus bareeli xisaabta ka darsada yeedan fayla. Marka may waa ana waqtigana eedinka yari baysinka la dardaarmay in sportskan horumarisatan langnan kusugnin sportskan sin horumari geeg sportskan isimu lanka horumari fadi isimu maamulada ugu damboytan wal ra'yi lan diidaw mala ra'yina la koy kortan waan hambadha ka kortan.
Calaa kulli xaal geedka la ka bilaabo mee waaha haddii iyo kuwaysnaayeen xiriirka magaasho xiriirka magaalada seedo doono gudiga degmada saacuna ka bilaawno iyo halka sana weli yarayteen ana ilaa maarne 4 sana baa kuweelo fadi saa dartee maylan baahanyaha kan yar iyo kan weyn iyo kan taageeraha ee isla fahamna sportska